Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria. Insha Allah biidnillahi alkariim, caawa waxaan ku wajahanahay dalka Isbaanya.
Dhallinyaradan ayaa u safrayey si ay u gaaraan jasiiradda Baalma ee dalka Spain, iyagoo rajaynayay nolol ka wanaagsan midda ay ka tageen. Doonta ayaa la sheegay inay la kulantay xaalad adag, waxaana la rumaysan yahay in rakaabka ay u dhinteen haraad, nafaqa darro iyo qabow daran. Waxaa la tuhunsan yahay inay ku wareereen badweynta maadaama doontu luntay maalmo badan, taasoo keentay in xaaladdu si xawli ah usii xumaato. Wararka hordhaca ah aan ka helayno ayaa tilmaamaya in muhaajiriintaasi ay ka ambabaxeen xeebaha waqooyiga Afrika, iyagoo rajo ka qabay inay Yurub ka helaan nolol ka wanaagsan tan, shaqooyin iyo fursado horumarineed, balse safarkoodii riyada watay ayaa isku bedelay musiibo iyo naftooda ay ku waayaan halkaasi. Waxaa la xaqiijiyey in keliya laba qof ay ka badbaadeen safarkaasi naxdinta leh. Ilaalada badda ee Spain ayaa sheegay in labadaasi dhalinyaro ee hadda la keenay xarun caafimaad oo ku taala jasiiradda Baalma, halkaasoo ay ka helayaan daryeel caafimaad oo degdeg ah. Booliiska dalka Spain ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah oo lagu ogaaday cidda dhimatay, halka laga keenay doonta iyo duruufihii keenay musiibadan. Qoysas badan ayaa weli sugaya xog rasmi oo la xiriira eheladooda. Badda Mediterranean-ka ayaa sii ahaanaysa marin halis badan oo tahriibayaal badan isticmaalaan, iyaga oo doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub. Qof walba oo safar halis ah galaya waxa uu xambaarsan yahay rajo nololeed, balse mararka qaarkood rajooyinkaasi waxa ay ku dhammaadaan geeri iyo go'doon. Musiibadan waxay mar kale iftiiminaysaa baahida loo qabo xal waara oo ku saabsan tahriibka dhalinyarada, si looga hortago in noloshooda khatar la geliyo iyagoona raadinaya nolol ka wanaagsan tan dalka. Dowladda, bulshada caalamka iyo hay'adaha samafalka ayaa loo baahan yahay inay si wadajira u wajahaan arrinkani. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.